Habar Jeclo waxaan lee gala dagaalka, Habar Yoonis waxaan lee gala dagaalka, Sacad Yoonis gala cid hadda magaaladu farahay ka baxday.
Waaye.
Waxay noqotay magaaladan in badan baanu nabadda ilaalinaynay, gobolka ilaalinaynay, dadka maatada ilaalinaynay.
Waaye. Waaye. Waaye.
Ilaalin waaye.
Waaye.
Waa maalin dagaal.
Waaye.
Weerar bay soo qaadeen dadku, waa annana waa dagaalamaynaa.
Maxaad leedahay?
Waa maalin Isaaq weeye, ha la galo dagaalka. Isaaq Ha galo dagaalka.
Ha la galo. Ha galo.
Ha u sinaado dagaalka.
Ha u sinaado.
Maalin ma aha mareer, waa maalin Isaaq. Habar Jeclo waxaan lee gala dagaalka, Habar Yoonis waxaan lee gala dagaalka, Sacad Yoonis gala, cid walba gala dagaalka.
Waay.
Gala dagaalka oo Isaaqa.
Waay.
Reer maqnaadaa ma jiro, warba yar yartii Dhulbahantaa ma.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Abwaan Booda Cadde, wuxuuna dagaal gelinayaa gebi ahaanba beesha Isaaq. Wuxuu leeyahay ree hebelow gala dagaalka, ree hebelow gala dagaalka, ree hebelow gala dagaalka. Waa dadkii Muuse uu howlgeliyey looguna talagalay in ay ka shaqeeyaan nabad la-aanta gobolka Sanaag. Muuse ayaa imaaday magaaladaas, wuxuuna ku baaqay dagaal. Waxayn ka soo wareegin week dagaal baa dhacay, dadkiina way islaayeen. Ninkan haddana dagaalkii ayuu ku baaqahayaa oo dadka ayuu kicinhayaa, balse beesha Garxajis oo arrinkaas si dhow oo la socotay ishana ku haysay, odayaasheedu waxay iskugu imaadeen oo uu hogaaminayo Suldaan Caddagude shir deg deg ah, waxayna soo saareen baaq nabadeed oo ay kaga hadlahayaan in dagaalka la joojiyo, lays xakameeyo, abaabulna uusan dhicin, qolo kastana meesheeda ay isku xakamayso. Sidoo kale garaadada ayagana baaqaa nabadeed ayay soo saareen oo shalay ku shiray magaalada Laascaanood. Ma rabaan dadku shacabka in ay isdagaalaan. Dagaalku wuxuu ka dhexeeyey Muuse iyo tiimkiisa iyo SSC, balse dadka shacabka ee walaalaha in ay wada daaqaan oo ay nabad kuwada joogaan, biyaha wada cabaan ayay odayaashu ay rabaan. Muuse wuxuu rabaa doorashada in uu ku sameeyo food qalaalo oo aysan dhicin. Khalkhal buu rabaa inuu doorashada ku furo oo uu dhaho doorasho ma dhici karto, dagaal ayaa socda. Balse beesha Garxajis way la socotay arrinkaas, wayna ka digtoon tahay Muuse iyo dhagartiisa iyo kaartada uu wato. Bal Suldaan Caddagude iyo hadalkiisii wax yar aan dhegaysan.
Ujeedo: baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sanaag. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishii sideedaad 2024, guddida guud ee Garxajis, suldaanka guud iyo salaadiinta mustambeedka, ganacsatada, culimada, xildhibaanada, waxgaradka iyo waayeelka guud ahaanba Garxajis waxa ay halkan ka dirayaan baaq nabadeed oo ku saabsan goobaha shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Sool Gorayo iyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaanu ku baaqaynaa: kow, xabad joojin bilaa shuruuda. Laba, in la joojiyo nooc kasta oo abaabul ciidan ah oo ay samaynayaan labada dhinac. Saddex, beelaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan degmada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo ay ilaashadaan wadajirka iyo nabadda oo ay dadaal dheer u galaan sidii loo xakamayn lahaa dhacdooyinka ka dhacay deegaanka Sool Geriyo iyo degmada Ceerigaabo. Ugu dambayntii, dadkii ku dhintay labada dhinac waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Intii ehelka ahayd ay ka baxeen labada dhinacna sabir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiya dhammaantiin. Intii ku dhaawacantay labada dhinacba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa suldaanka guud ee beesha Garxajis, Suldaan Caddagude.
Wuxuuna ku baaqay in nabad iyo wada noolaasho lagu wada joogo, balse Muuse wuxuu rabay in la isbaabi'iyo oo murug layska dhigo oo dadku iswada dooxaan oo meesha ay nabad ka dhicin. Dad fara badan ayaa arrinka la qiirooday oo la kacay oo durbaanka dagaalka iyo colaadda garaacahay, balse beesha Garxajis odayaasheeda dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayagoo si dhow oo la socday dhaqdhaqaaqa Muuse iyo dhagarta xooggan ee uu u maleegahayo doorashadu marnaba in aysan dhicin, waxay si dhow isha ugu hayeen Muuse iyo tallaabaqaadkiisa. Tallaabadiina way dhacday, balse ayaga oo ka digtoon arrinkaas, meeshii ay colaad hurin lahaayeen, hubka qaata dhihi lahaayeen, dhallinyarada gubaabin lahaayeen, dadka kicin lahaayeen, waxay ka doorbideen oy ogaadeen arrinkan inuu yahay arrin siyaasadeed, waxayna ugu baaqeen in dagaalka la joojiyo, nabadna lagu wada noolaado. Muuse arrinkan wuxuu rabay in laysku madho, colaad xooggan ay dhacdo, laysku baaba'o, lagu kala cararo oo lagu kala tago ayuu rabay. Odayaashuna way ogaadeen dhagartiisa, nabad ayayna ku baaqeen. Kuwo waxaa jira asagu uu soo dirsaday oo calooshood u shaqaystayaal ah oo uu meesha ugu talagalay in ay ka sameeyaan rabshado qabiil oo dadka ay fooda iskugu dhuftaan. Waxayna ahaayeen kuwii dhallinyarada caweysimayey ee beesha Dhulbahante ka soo jeeday xabadda ku furay ee dadka laayay. Waxaa kaloo jiray kuwa magaalada dhex qaadahayay oo colaad hurinaya oo lahaa kaca kaca oo iska celiya oo ree hebelow dagaalka gala yay ahaayeen. Kuwana waxay lahaayeen waa kuwii lahaa hartiyow meel aad ku qaxdaan ma jirto, meel kasta waa la xidhay. Marka dadkaas Muuse ayay wada shaqaynayeen, telefoonkooda ayuuna si dhow usoo wacayay mar kaste. Arrinkana inuu intan kasii daro ayuu asagu ku tala jiray, balse beesha Garxajis arrinkan way ka hor imaatay, wayna diiday, nabad bayna ku baaqeen, wayna isku imaadeen odayaashoodii iyo siyaasiyiintiiba, diidana dagaalkii. Sidoo kale dhinaca iyo SSC ayagana nabadaas nabad la eg ayay ku baaqeen, waxayna sheegeen in ayagii beesha Garxajis in ay lahaayeen ballan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadlay wuxuu sheegay ballan baan lahayn annaga iyo beesha Garxajis, balse omaana malaynaynin buu beesha Garxajis in annagana lagu soo dhagax tuurahay, laakiin waa iska garteen buu yidhi. Marka dhinaca iyo garaadadana ayagana laftooda nabadda ayay ku baaqeen, balse haddii dagaalkaa lasii huriyo ayagu dhinaca iyo SSC diyaar bay u yihiin, ciidamadoodii heegan ayaa la geliyey. Ciidamada SSC oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabay Cabdimadoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Axmed Karaash hadda waxay dul joogaan in ka badan 100 tignika ah magaalada Ceerigaabo, waxayna sugahayaan tallaabaqaad ay sameeyaan. Balse beesha Garxajis waxaasoo dhan waxaa weeye ayada ayaa soo afjartay, nabad bayna ku baaqday. Muuse laakiin wuxuu isku dayahayaa mar kale in dhiig faraha lala galo, beeluhu isku dhammaadaan, doorashadu meesha ay ka baxdo, kursigaana uu isku dayo bal inuu saas kusii joogi karo. Waayo Muuse markuu qiimeeyey qaabka wax uu u socdo, waxaa usoo baxday kursigiisa inuu tegay oo Cabdiraxmaan Cira uu qaadanayo gobollada dhan. Wuxuu ogaaday in ninkaa laga taageersan yahay, shacabkuna asaga ay wataan. Sanadkanna wax u gambiyahaya oo doorashada u rogahaya u dhaxaya inuu gacan ku haynin, oo nimanka TPLF u dhici jiray ee haddee meesha ma joogaan. Abiyana hadda midmadow baa soo kala dhexgalay oo badda ii saxiix iyo kuu saxiixi maayo, adnana i aqoonso, xoogow madmadow waasaa jira. Marka wuxuu arkaa ninkan inuu doorashada kusoo baxayo, wuxuu u talagalay marka bal dhowrkoo bilood aad sii joogtide oo xoogow aad sii urursatid lacage, xilka waa la jecel yahay, lagama dhirko, inuu dagaal beelaha dhex dhigo. Arrintiina hadda waxaad moodaa inay waan waan ay socoto oo beelihii iyo dagaalkii la dejinayo. Intaas ayaan daawadayaal muuqaalkeena kusoo gabagabeyna.